Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaadiidka dagaalka ayaa la filayaa in dhowaan la geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo diidan in ciidamo ka tirsan Jubbaland tagaan gobolka Gedo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadan oo uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Khaliil ay magaalada Kismaayo kasoo galbin doonaan ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab, isla markaana ay keeni doonaan magaalada Afmadow si ay ugu sii gudbaan gobolka Gedo. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale ciidamadaasi geyn doona degmada Dhobley si loo sii geeyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Mahad Maxamed Islaan ayaa kasoo galbiyey Afmadow isaga oo keenay magaalada Dhobley, waxaana loo sii gudbinayaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si halkaasi ay kaga baxaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan iyo mas'uuliyiin gobolkaasi ay u magacowday dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo diidan in ciidamada Jubbaland iyo mas'uuliyiinta maamulkaasi ay ka howlgalaan gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.